Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijkan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo digniin culusna u dirtay Puntland. Dhaawacyadii dagaalada Laascaanood ee magaalada Garowe wax lagaga qaban waayey ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar xalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo Puntland oo arrintaasi ka hadashay. Dowladda Soomaaliyana waxay maanta shaaca ka qaaday in ku dhowaad 20 deegaan oo hor leh laga qabsaday Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo waddamada dariska ah oo looga arrisanayay howlgalka wejiga labaad ee dagaalka dowladda Soomaaliya ay waddo ee Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxyaabihii lagaga hadlay iyo wixii ka soo baxayna barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Maamulka Jubbalandna waxay ka hadleen diyaaradda gargaar u waday fatahaadihii ka dhacay degmada Baardheere oo halkaasi laga soo celiyey. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan cusub ee ka soo yeeray Somaliland iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood caawa iyo maanta sidii ay ahayd.
Mawlid, ugu horreyn haddii aan ku bilowno xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa degan, iyadoo markaasi maalmihii dambe ay ka tagnayeen cadaadis xoogan oo labada dhinac oo ku saabsan xiisadii halkaasi ka taagneed. Si guud waxaa soo laabtay isku socodka magaalada si teel teel ah, ciidamaduna weli duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin goobihii markaasi ay ku sugnaayeen. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood inta looga soo gudbo, waa kulan maantay ay yeesheen golaha wasiirada ayaa lagu markaas shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxyaabaha markaasi lagu soo hadal qaaday kulankaana waxaa kamid ah, goluhu wuxuu markaas sheegay in ay dagaalka Puntland ay ka wada magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku dooneyso in ay ku sameyso xuduud qabyaaladeed, kaasoo saameyn ku yeelan kara xasiloonida deegaanka iyo weliba sidoo kale marka la eego deganaanshaha geeska Afrika, waa sida hadalku dhigeen. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen in ay Puntland iyo weliba kooxa ay ku sheegeen argagixiso ee kusoo duulay Somaliland in markaasi ay doonayaan in ay ka sifeeyaan deegaanka ay si markaasi u difaacaan xuduudda ee Somaliland. Goluhu sidoo kale waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin xabad joojin, wada hadal iyo arrin kasta oo lagu soo afjarayo colaadda sii daba dheeraatay ee magaalada Laascaanood, si markaasi loo dhimo ama loo yareeyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Waxayna mar kale Somaliland ku baaqaysaa in ay diyaar u yihiin cid kasta oo arrintaasi markaasi danaynaysa in wada hadal ay diyaar markaasi ay u yihiin. Si kastaba ha noqotee, eedeynta markaasi ee ku saabsan Puntland ayaa is soo taraysa maalmihii u dambeeyey oo ka imaanaysa dhinaca Somaliland, inkastoo horey Puntland ay arrimahani gebi ahaanba ay iskaga fogeeyeen.
Dhinaca kale bal aynu eegna xagga Puntland. Waxaa laleeyahay faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo sidoo kalena war uu ka soo baxay dhaawacyadii dagaalka Laascaanood ee Garowe wax lagaga qaban waayey in loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Bal hadda arrimahaasna Liban inooga waran.
Mawlid, xalay weerar ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso, xarun markaas loo magacaabo Al-Macruuf oo kamid ah goobaha ganacsiga halkaasi ku yaala, kadib markii dable hubeysan ay weerar ay kusoo qaadeen. Waxaana la sheegay in ay dhowr qof dhaawaceen, sidoo kalena waxay dileen mid kamid ah dadkii halkaasi waardiyeynayay. Isbitaalada magaalada ayaana dadkaasi loo kala qaaday. Ciidamada ammaanka wax war ah markaasi kama ay soo saarin, balse waxay sheegeen in baaritaano ay sameyn doonaan, inkastoo sida rasmiga ah ay wax u dhaceen iyo cid ka dambeysay aysan ka hadlin. Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa xarunta markaasi isbitaalada kala duwan ee Boosaaso wax ku booqday dadkii ay dhibaatadu ay soo gaartay, waxaana markaasi sheegay arrintan inay aad ay kaga xun yihiin. Warar aan helna waxay sheegayaan in loo maleynayo dhibkan inay ka dambeeyeen, sida la sheegay, kooxda Daacish oo halkaasi lacag ka qaadi jirtay, kadibna ay waayeen ama lacagihii halkaasi markaas ganacsada ay ka qaadi jireen ay diideen. Taasina waxay keentay in weerar halkaasi oo ka dhaco, sida markaasi ilo xog ogaal ah oo ku sugan deegaanka ee Mawlid ay noo sheegeen. Dhinaca kale marka laga soo tago, Puntland ayaa waxay ka hadashay dhaawacyo markaasi laga keenay magaalada Laascaanood oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dir ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyo gaaraya ilaa 11 qof loo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo wax looga qaban waayey magaalada Garowe, oo dhaawacyo xooggan ay kasoo gaareen dagaaladii muddooyinka u dambeeyay ka dhacayay Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu sheegay dad gaaraya ilaa 23 qof in dib looga soo celiyay magaalada Muqdisho, kuwaas oo soo bogsaday, wuxuuna u rajiyey caafimaad wanaagsan. Diyaaradda dhaawacyada halista soo qaaday ayaa markaasi soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa gartay. Waayahay, isla Muqdisho marka haddaynu eegno, waxaa la leeyahay waxaa lasoo gebagabeeyey shir halkaasi uga socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah, shirkaasoo looga anrisanayay arrimaha ku aadan dagaalka Al-Shabaab ee dhowaan la bilaabi doono. Bal arrintaasi inoo faahfaahi ee Liban.
Mawlid, saddexda maalin lasoo dhaafay shir ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kaga soconayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah oo looga hadlayay dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab, waxaana lagu gorfeeyey qaabkii markaasi loo waji lahay dagaalkan oo ay dowladdu muddooyinka u dambeysay ay iclaaminaysay. Shirka oo mas'uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb galeen, waxaa shir gudoominayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa kasoo qayb galay saraakiil military oo ka kala socday dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah. Waa wasiirka aan dhahe gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa wuxuu ka hadlay shirkii maanta halkaasi lagu soo gabagabeeyey.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiirada ka yimid maamul goboleedyada dalka, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo xaqiiqdii iyagoo howlo ad adag leh halkaan noogu yimid, nagalana qayb qaatay saddexdii maalin oo shaqadan ay socotay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan dowladaha halkan jooga. Asbaabtaan isugu keennay oo ugu muhiimsan waxay tahay inay dagaalka qayb ka yihiin, ayna shaqo wanaagsan nala soo qabteen inta ay maaragtaa ay socotay dagaalku uu socday, hadday tahay maaragtaa UNSOM, hadday tahay ATMIS, hadday tahay EU, hadday tahay Turkey, hadday tahay USA, hadday tahay UK, Qatar, maaragtaa UAE, Jabuuti, Kenya iyo maaragtaa Ethiopia. Waxay ahaayeen xaqiiqdii dalalka safka hore nala taagan, kaalmada nala daba taagan, oo xaqiiqdii dagaalkan inta lagu jiray wax weyn nagala qabtay. Asbaabtaas ayaa keentay in aan halkan intaan idinkugu yeerno aan idin sharaxno waxa aan u soconno iyo waxay yihiin. Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi laadahay amni daradan ay qayb ka tahay in maaragta ay lugaheeda si saxa ugu istaagto, in aad garab u tihiin oo nala garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda, iyadoo xaaladdu halkan ka fiican tahay, duruufuhu halkan ay ka wanaagsan yihiin, khawaarij inteedii badanna deysay, oo maaragta waxa laga wada hadli doono oo miisaskan loo soo fariisan doono ay noqon doonto horumarka dalka iyo sida maaragta loo maalgashan lahaa inay noqon doonto ayaan.
Mawlid, shirkan ayaa noqonaya midkii ugu saameynta badnaay ee dagaalka wejiga labaad, kaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galayaan dowladaha Soomaaliya ka taageerayo dhanka ciidanka iyo weliba dhanka dhaqaalaha. Marka la eego, dowladdan ayaa isku diyaarinayso in ay ku dhaqaaqdo dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab.
Waayahay, dhinaca kale dowladdu goor dhaweyd waxay soo saartay warar cusub oo ku saabsan deegaano cusub oo ay la wareegtay. Bal arrintaasi ilaa hadda maxaad faahfaahin oo ka heshay?
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay ku dhawaaqday in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano gaaraya ilaa 18 deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen in howlgallo halkaasi ka sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u suurta gashay in ay deegaanadaas gacanta ku dhigaan. Gobolka Hiiraan maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi uu ka waday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo sheegay in Hiiraan uu ka bilaaban doono dagaalka wejiga labaad. Deegaanada lasoo calaamadeeyey ama dowladdu ay sheegtay waxaa ka mid ah Beer Xaano, Tarajanta, Burdar, Nuur Fanax, Buuco, Dhoqor iyo kuwo kale oo markaasi hoostaga galbeedka ee gobolka Hiiraan, oo inta badan halkaas ay kama haatan ka soconayaan, Mawlid, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Hiiraan iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo markaas kasoo horjeedo in ay deegaan hor ka saaraan Al-Shabaab.
Waaya Liban, ugu dambayntii maamulka Jubbaland waxaa la leeyahay waxay ka hadleen diyaarad laga celiyey Baar Dheere.
Maxay tahay sababta arrintan, maxaase lagu macneeyey?
Mawlid, diyaaradda gargaar bini'aadanimo oo ay soo qaban qaabisay ama ay soo qaban qaabiyeen maamulka Jubbaland ayaa waxaa markaasi laga celiyey magaalada Baardheere, halkaas oo dadkii dhowaan fatahaaduhu ay ku saameysay ee u wada gargaarkaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar ayaa si adag arrintaasi uga hadlay, wuxuuna markaas uu sheegay in ay maamulka degmada Baardheere ay ka hor yimaadeen deeq dadkaasi loo waday, xilli markaas uu sheegay inay aqbaleen markii hore in halkaas diyaarad la keeno, balse kadib ay go'aan kala qaateen. Waxa uu sheegay in wasiirka markii hore guddoomiyaha degmada Baardheere uu ogolaaday in diyaaradda gargaarka sida ay tagto degmada, balse amar uga yimid madaxda ka sarreyso in kadibna lagu joojiyo diyaaraddii ayaan saas uga baaqatay magaalada Baardheere oo halkaasi dad fara badan ay ku dhibaataysan yihiin, kuwaas oo saameyn xoogan oo ku yeeshay roobabkii iyo daadadka halkaasi ka da'ay. Arrintan ayaa lagu sababeeyey in Jubbaland iyo gobolka Gedo khilaaf xoogan oo ku dhexay muddooyinkii u dambeeyey, kaas oo aan weli aan xal laga gaarin, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeer isku dayay inuu arrintaas xaliyo, balse arrintu way cakiran tahay marka la fiiriyo Baardheere iyo gobolka, waa gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo muddooyinka u dambeeyey saas xaaladoodu ay ahayd.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan, haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Twitterka HBN Online-na waxaad ka heli kartaan barnaamijyo kala duwan. Waxaa kaloo inaga xasuusa inaad nagala socon kartaan Telegramka HBN Online TV, TikToka HBN Online iyo weliba boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Habeen dambe waa Jimce, barnaamijka ma jiro, marka waa inoo Sabtida insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa nabadgelyo.